Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, xildhibaanada mucaaradka oo xargaha goostay maanta sheegayna in xukuumadda dalka ka jirta ee Dan Qaran ay tahay fadhiid, iyaga oo sheegay in dalkii uu gubanayo, Shabeellada Hoose ilaa iyo Mudug beela Soomaaliyeed ay isku laynayaan, oo ay ugu dambeyso hadda oo uu dagaal ka socdo gobolka Gedo, gaar ahaan Luuq, oo beela Soomaaliyeed ay isku laynayaan. Xildhibaanada mucaaradka ayaa sheegay in dalka badbaado uu u baahan yahay, Soomaaliyana ay gubanayso, Soomaali heshiis ah dunida heshiis la ahna lagu bedelay Soomaali isdagaalaysa dunidana la dagaalsan. Haddaba xildhibaanada mucaaradka maxay soo bandhigeen? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta, waa 6-da bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Xildhibaanada mucaaradka ayaa ka soo baxay ishuursanaantii ay ishuurinayeen dhowaanahan, waxaana ay ku soo aadiyeen hadalkooda kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u furay. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa ka mid ahaa xildhibaanada arrinta ay aaminsan yihiin xildhibaanada mucaaradka si adag uga hadlay, wuxuuna sheegay in aad iyo aad ay uga xun yihiin in xukuumaddii Dan Qaran oo wax badan laga sugayay ay fashilantay oo fadhiid ay noqotay, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana dalka loo baahan yahay in la badbaadiyo. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa si aan gabasho lahayn waxa uu uga hadlay in haddii ra-iisul wasaarihii shaqadiisa uu qabsan waayey, ay iyagu shaqadooda qabsan doonaan oo mooshin ay ka keeni doonaan, baarlamaankana ay u gudbin doonaan. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa sheegay in dalka wax horumar ah oo ay gaarsiisay xukuumadda Dan Qaran inaysan jirin, sida uu hadalka u dhigayna ay tahay in dalka la badbaadiyo. Sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna hadlay oo dhammaantoodba sheegay in dalkii uu u baahan yahay badbaado.
Xildhibaanadu waa dhaarteen, kitaab bayna mareen, Ilaahay hortiisayna ku dhaarteen. 2 sannadood baa tagtay, 2 sanaa hartay. Labadaas sanoo hartay waxaan ka shaqaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, oo naftayada aan u huraynaa inaan badbaadino shacabka aan u dhaaranay, daraaddeed u dhaaranay inaan badbaadino. Xildhibaanada baarlamaanka 11aad waxay noqdeen dadka xasaanadda leh kuwa ugu liita oo dalka ku nool. Waxaa lagu furtaa dariiqyada dhexdooda, waxaa lagu handadaa jeedka dhexdooda. Xildhibaano fara badan oo nambar aad u fara badan ah ayaa waxay u taagan yihiin haddii ay la gasho in madaxweynaha xilkiisa dib loo eego, ay xaq u leeyihiin, awoodna u leeyihiin ayna samaynayn, haddii Ilaah yidhahdo, si loo soco dalka loo soco. Waxaad ogsoontihiin waxaan soo marnay in qabuurihii la faganayo oo maanta meel ka dambaysa kii noolaa iyo kii dhintayba meel ka dambaysa oo noo harsan is jirnin gobollada dalka intooda badan. Waxaana rabaa si inaan baaq u diro maamul goboleedyada inay, maxaa la yidhaahdaa, ay u istaagaan sidii dhiiggaas Soomaalidoo daadanaya loo badbaadin lahaa. Maanta gobol kasta oo dalka waxaa ka socda colaad qabiil oo soo laalaabatay. Ilahay waxaan uga rajaynaa Ilahay inuu ka badbaadiyo shacabkayaga. Aniga wixii la dhihi lahaa xildhibaanada kale taa yidhi, waxaan rabaa inaan idin caddeeyo baarlamaanka 11aad ee maanta hortiisa aan taagannahay, ee maanta madaxweynaha jamhuuriyadda uu furay, waxay isu diyaarinayaan wakhti adag, wakhti adag iyo la xisaabtan adag. Waxay yihiin in, maxaa la yidhaha, dadkii ay u idmadeen oo ay u idmadeen inay dalka hogaamiyaan, oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale oo qaranku, inay dalkii la habaabeen. Waxay u taagan yihiin xildhibaanadu inay wax saxaan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo kelmadda la yidhaahdo mooshin. Dadku waxay wax badan ba kama fahamsana mooshin. Mooshin baarlamaankaa ku shaqeeya, baarlamaanka wuxuu ku shaqeeya, waxbuu ku toosiyaa, waxbuu ku saxaa. Mooshin wasiir baa loogu yeeraa, ra'iisul wasaaraha loogu yeeraa, waxaa loogu yeeraa hay'adaha loogu yeeraa, shuruucdaa lagu saxaa. Markii la maqlo mooshin keliya macnaheedu maaha in wax lagu dilo keliya. Mooshinka waxbaa lagu saxaa. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inta uu noo ogol yahay xeerka noo ogol yahay, inta sharcigu noo ogol yahay, awooddeedana isticmaalno. Waxaan kaleetoo rabaa inaan ku daro, xildhibaanada baarlamaanka 11aad waxay noqdeen dadka xasaanadda leh kuwa ugu liita oo dalka ku nool. Waxaa lagu furtaa dariiqyada dhexdooda, waxaa lagu handadaa jeedka dhexdooda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanada sidaan ka duwan in loo arko, intaan ka badan.
Liidnimo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xildhibaanada in lagu tunto, sharaftooda lagu tunto, intaan ka badan ma shaqaynayso haddii Ilaah yidhaahdo. Xildhibaano fara badan oo nambar aad u fara badan ah ayaa waxay u taagan yihiin haddii ay la gasho in madaxweynaha xilkiisa dib loo eego, ay xaq u leeyihiin, awoodna u leeyihiin ayna samaynayn haddii Ilaah yidhahdo, si loo soxo dalka loo soxo. Waxaan rabaa markaan dadka shacabka Soomaaliya u sheego, wax kastaa lasoo mara. Waxaa lasoo maray in kuwa afka duuduuban ay intay yimaadaan canshuuro ka qaataan ee magaalada ganacsatada ka qaadaan oo sheegtaan inay wakiil ka yihiin dowladda Soomaaliyeed, wakiil ka yihiin. Waxaad ogsoontihiin waxaan soo marnay in qabuurihii la faganayo oo maanta meel ka dambaysa kii noolaa iyo kii dhintayba meel ka dambaysa oo noo harsan is jirnin. Xildhibaanadu waa dhaarteen, kitaab bayna mareen, Ilaahay hortiisayna ku dhaarteen. Maantaa laga rabaa inay maxaa la yidhaahdaa muddada dheer oo dambe oo lasoo dhaafay dhowrkii bilood u dambeeyey waxaa xildhibaanadu ka shaqaynaya inay isku baraarujiyaan mas-uuliyaddii saarneyd inay ka shaqeeyaan. 2 sannadood baa tagtay, 2 sanaa hartay. Labadaas sanoo hartay waxaan ka shaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo oo naftayada aan u huraynaa inaan badbaadino shacabka aan u dhaaranay daraaddeed u dhaaranay inaan badbaadino.
Weli waxaan anig kala fahmi la'ahay, aanan fahmin. Itoobiya wuxuu yidhi shacbigeeda colaad nagama dhexayso, madaxweynaha khudbadiisa ku jirtay. Annagana waa ogeyn inay Itoobiya colaad naga dhexaynin. Itoobiyaanka istaadow dowladdaadayba ku jiraan, madax saray ka yihiin. Marka inaad noo kala bixisaan jeclaan lehen shacbiga Soomaaliyeed say u ogaadaan Itoobiyaanka la saarayo kan askarta miyaa mise midda xukuumaddaada ku jiro waaye. Bacdusalaan, maanta kalfadhigii baarlamaanka naloo furlay, kalfadhigii shanaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa noo furay sidii dastuurka uu qabay, waana dhegaysanay. Marka waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Weli waxaan anig kala fahmi la'ahay, aanan fahmin. Itoobiya wuxuu yidhi shacbigeeda colaad nagama dhexayso, madaxweynaha khudbadiisa ku jirtay. Annagana waa ogeyn inay Itoobiya colaad naga dhexaynin. Marka mar hor sii horaysana khudbada uu madaxweynaha jeeday wuxuu yidhi ciidamada Itoobiya waa laga saarayaa ninka u qaabilsan arrimaha la taliyaha amniga. Itoobiyaanka istaadow dowladdaadayba ku jiraan, madax saray ka yihiin. Marka inaad noo kala bixisaan jeclaan lehen shacbiga Soomaaliyeed say u ogaadaan Itoobiyaanka la saarayo kan askarta miyaa mise midda xukuumaddaada ku jiro waaye. Mudan madaxweyne, waxaan kaloo kaa rabaa sida aa maanta sheegtay in dastuurka la dardaligelin doono. Arrintaas, mudane madaxweyne, halkaa u socoto waddo kaama jirto, way soo oodmaysaa, anaa og. Marka yaan la farfaraynin dastuurka, farfarayska laga daayo iyadoon waxba lagu heshiinin oo maamul goboleedyada isku afgaranin. Shacbiga Soomaaliyeed culumaa lala hadlay, maalin la leeyahay Zoomkaa lagala hadlay, shacbigaa lala tashtay, annagana ma aragno. Istaadow, aniga adig waxba nooma dhexeeyo, 53 sanaan jiraa, 70naa jirtaa. Marka bahashana siina u daldalayna markaan waa daalnay. Xildhibaanada gadaashayda taagan iyo aniga ugu horreeya mucaarad caddaystaan nahay. Marka shacbiga Soomaaliyeed maanta laga bilaabo mucaaradaa idin curtay, inoo soo duceeya. Waxaan kaloo rabaa inaan guddoomiyaha baarlamaanka halkaan farriin uga faro. Guddoomiyahow, shaki badanaa nahaayo, baarlamaankan waa ka shikasannahay, xildhibaanadana waa ka shakisannahay. Maxaa yeelay waxyaabaha halkaan la mariyey wax macquul maskaxdeeda qaarkood waa diidan yihiin. Waxaan rabnaa marka baarlamaanka la imaanayo inaan Sheekh Rusheeye aan keenno, baarlamaankan la rusheeyo, xildhibaanadana la rusheeyo, say iyaga u soo noqdaan. Marka waa maqan yihiin. Adigna fariintaas waxaan kaa codsanayaa, guddoomiye, inaad soo ogolaatid, inaad soo sheegtid idaacaddan kuu soo marinayo. Warkan shaki ma leh. Sheekh Rusheeyahaan keeni doona leada ka fikiraynaa, midkii weynaa miya mise midkii yaraa aan ka fikiraynaa, insha Allahu tacaala. Shacbiga Soomaaliyeed khayr iyo barwaaqa idin rajaynaya, noo soo duceeya, xaqiinaan u taagannahay, duca keliyaan idinka rabnaa, waan noo soo duceeya insha Allah, dulmigaan idinka ilaalinaynaa.
Waxyaabo badan oo qaldan wuxuu ku safrayay la dagaalanka khawaarijta iyo waxyaabaha oo waddanka ka socdo iyo inay dalka iyo dadka u turayaan. Hadda 2 sano ka bacdi meeshii shalay la jooga in laga sii xumaado maaha, lagama wanaagsana. Madaxweynuhu markastuu baarlamaanka yimaado asaga hadal fiican uu sheegaa iyo wax badan in la qabanayo, laakiin madaxweyne keligiisa oo asaga keliya oo xukuumad lahayn, taliyayaal ciidan lahayn, horta madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu waxba qaban karin. Si hoosena ewla ugu sheegnay xukuumad waddankan kama jirto. Golaha wasiirada iyo xukuumadda Shaqooyinkii loo igmadana ma qabtaan. Madaxweynuhu dagaaladu uu sheegayo, ama dibadda ha ahaada ama gudaha uu ahaada, ku jirana kuma jiraan. Taliyayaasha ciidanka waddankaana sidoo kale, ama boolis ha ahaadaano ama kuwo kale ha ahaadaano, waxyaabahoo hoosey ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa aniga, waxaa jiro qorshe dheer oo aan rabo saxaafadana inaan la wadaago oo warbixin labadii sano wixii soo dhacay iyo wixii Soomaaliya ka hadlaysan iyo meesha laga toosi karo iyo meeshay ka hadlaysan yihiin. Maantana waxaan ku sameynaa intaas in waddanku uu baarlamaanku u diyaarsan yahay wixii maanta ka dambeeyo isla xisaabtan iyo waxyaabihii ay u soo dhaarteen dadkan iyo dalkan inay ka run sheegaan oo waxa qariban iyo shacabka masaakiinta oo canshuurta laga guro oo waxba loo soo celinin wixii jiro inaan sheegno, adinkuna mas-uuliyaddaa idin saaran shacabka Soomaaliya.
Arrimaha gudaha markii la yidhahdo, madaxweynaha wuxuu mar walba ku hadal qabsadaa uuna ku hadal qabsan jiray Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta aan joogno 12 beelood oo Soomaaliyeed ayaa ku dagaalamaya, ka soo bilaabata Shabeellada Hoose ilaa iyo Mudug. 193 dowladood inaan ka hayno toddoba dowladood aad bay nasiib darro u tahay, wax lagu farxana maaha oo ay ku tagrifalkaas samaynayaan saddexda nin ee ugu sarraysa dowladda Soomaaliya federaalka. Aniga iyo xildhibaanada walaalaha iga dambeeya inaan gudalmano waajibaadkeenna dastuuriga ah oo na faraya inaan ka hadalno marka qaladaad ay jiraan dalka, markii sax ay jirtana aan bogaadinno. Maanta madaxweynaha wuxuu ka hadlay arrimo badan. Haddii aan soo qaato midda amniga, muddo sanad iyo bara ma dhicin dagaal lala gala argixisada dalka ka jirtay. Imbeesha waa sii xoogaysteen oo hadda maalmo dhoweed waxayna tusayeen inay 1300 oo qof, 13,000 oo qof inay soo saareen oo tababar u soo xireen. Muddadii labada sano ahayd waxay noo sheegeen in miisaaniyadii dalka uu lahaa loo weeciyey dhanka dagaalka la dagaalanka argixisada oo loo kala qaybiyey laba wasaaradood oo kale ah, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan in lacagahaas la lunsaday, muddadaas labada sannadoodana aan wax dagaala lagu qaadin khawaariijtii. Waxaa kaloo jirtay in gobolkii ugu horreeyey khawaariijta ee lagula dagaalamay ee laga saaray ee la xoreeyey in aysan wax daryeela ama dhaqaalaha ama garaadaha ama dalacaada aysan ka helin dowladda federaalka. Waxaanse aad uga xumahay in madaxweynaha maanta hadalkiisii uusan ku soo qaadin dhulalkii laga xoreeyey gobolka ee argagixisada gobollada, oo uu sheegay keliya Ceeldheer iyo magaaladii kale uu sheegay ee ahayd Xarardheere keliya inay ardaydii imtixaanaadka u fadhiisatay. Ilaa iyo 30 tuulo ama degmo oo ka badan ayaa laga xoreeyey Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ma uusan soo hadal qaadin mid ka mida madaxweynaha inuu iskuul u sameeyey, inuu rug caafimaad ka sameeyey, inuu xasilin ka sameeyey. Wax uu ka sheegay ilaa iyo haddeertaan ma jirto. Runtii inaan argagixisada la dagaalankeeda dhab laga ahayn waxaa idinku sheegayaa, markii dagaalka uu ka socday gobolka Hiiraan oo gobolka Hiiraan laga xoreeyey shabaabkii joogay, ayaa madaxweynaha iyo taliyihiisa ciidamada waxay ka qaadeen mas-uulkii dowladda federaalka ciidamada xoogga dalka u hogaaminayey qaybta 26aad, Jenaraal Tawane Aadan Gurey, ayuu xilkii ka qaaday. Ma garanayno sababta uga qaaday, laakiin maantay noo caddaatay inay ahayd inuu diidan yahay inuu dagaalka sii socdo, argagixisadana lala dagaalamo. Runtii waxaa nasiib darraa 700 oo ciidan iyo in ka badan ayaa ku nafweyday, qaarkoodna ilaa hadda lagu la'yahay ilaa taliyaashoodii deegaanka Ceesweyne. Ma jiro qof loo soo xiray, ma jiro qof shaqadii looga eriyey, ma jiro qof loo ciqaabay. Meesha dadkaas waxay ka maqan yihiin hooyadii iyo aabbihii dhalay iyo deegaankii ay ka soo jeedeen moogiye. Madaxweynaha iyo tiimkiisa wax danqashaa ay ku qabteen ma jirin. Waxaa kaloon rabaa arrimaha gudaha markii la yidhahdo, madaxweynaha wuxuu mar walba ku hadal qabsadaa uuna ku hadal qabsan jiray Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta aan joogno 12 degmo oo ka mida 12 beelood oo Soomaaliyeed ayaa ku dagaalamaya, ka soo bilaabata Shabeellada Hoose ilaa iyo Mudug. Ciidamadii loogu talagalay inay la dagaalamaan argixisada ayaa waxaa loo weeciyey inay kala dhex galaan dadkaas oo ay kala joojiyaan. Shabaabna cid la dagaalamaysa oo maanta hortaagan ma jirto, balse maalin walba waxaa lagu celceliyaa in madaxweynaha uu diyaarinayo fayskii labaad, wejigii labaad ee dagaalka. Yaa dagaalamaya? Dadkii Soomaaliyeeda laisku diraya, ayagaa dagaalamaya, ayagaa dhib kala taagan yahay. Waxaan rabaa waxyaabaha mas-uuliyad darrada iyo ku takrifalka awoodeed ee ka socda, hadday noqoto xilalka, hadday noqoto jagooyinka ciidamada, hadday noqoto waxyaabaha kale, inaan la soo wadaago idaacadaha miidiyaha maalmaha soo socda oo ay ku tagrifalkaas samaynayaan saddexda nin ee ugu sarraysa dowladda Soomaaliya federaalka.
Arrimaha dibadda markaan ka hadalno, 193 dowladood oo UN-ka, United Nationka ka register garaysan ayaa jirta. Toddoba keliya ayaan saaxiib kalena muddada uu madaxweynahan joogo. Intii kale oo dhan faraha waa ka baxeen. 193 dowladood inaan ka hayno toddoba dowladood aad bay nasiib darro u tahay, wax lagu farxana maaha. Marka waxaan rabaa inaan soo gunaanado. Waxaan ku soo gunaanadayaa maanta annagoo waajibaadkeenna gudanayna dastuurka uuna furmay baarlamaankii kalfadhigii shanaad, waxaad nagu ogtihiin inaan la xisaabtanno dowladda. Wixii hore ma socon doonaan. 2 sanaan siinay dowladda inay hagaagto, inay isqabato, inay waxyaabaha qaldan saxdo.
Waxaa la baabi'iyey ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana cadowga loo loogay saraakiil geesiyaal ahaa, taas oo Soomaalida oo dhan ay markhaati ka tahay sida ay dayacaadda ay ku dhinteen, cadowguna ay ku dileen. Waxaa ciidanka hurmuud iyo madax looga dhigay saraakiil aan aqoon buuxda u lahayn habdagaaleedka kooxda khawaarijta ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, kuwaasoo halkii ay ahmiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayaynta ciidanka keliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka loo leexsan lahaa. Kadib kulamo in muddo ah u socday xubno badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in la gaaray xilligii si dhaba loo sixi lahaa hannaanka isku milanka taabagalay ee hay'adaha fulinta ama xukuumadda iyo xeerjejinta oo ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ay ugu wacnayd guddoonka baarlamaanka oo garan waayey shaqadii ahayd in ay jiheeyaan in lala xisaabtamo xukuumadda, la baritaaro sharciyada muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, taas oo beddelkeeda ka doorbiday danahooda gaarka ah iyo inay baaqi ku sii ahaadaan xilalkooda. Waxay hay'adda fulinta ay marin habaabisay siyaasaddii arrimaha dibadda. Waxay xukuumaddu gashay heshiisyo caalami ah oo aan loo marin dariiqa sharciga ahaa, laga talagelin garyaqaanka guud, kuwaasoo qaarkood ay iska hor imanayaan isna burinayaan. Waxaa la baabi'iyey ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana cadowga loo loogay saraakiil geesiyaal ahaa, taas oo Soomaalida oo dhan ay markhaati ka tahay sida ay dayacaadda ay ku dhinteen, cadowguna ay ku dileen. Waxaa ciidanka hurmuud iyo madax looga dhigay saraakiil aan aqoon buuxda u lahayn habdagaaleedka kooxda khawaarijta ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, kuwaasoo halkii ay ahmiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayaynta ciidanka keliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka loo leexsan lahaa. Waxaa la lixaadsaday musuqmaasuqa hay'adaha dowladda dhexdeeda, iyadoo la abuuray shirkado gaar loo leeyahay oo aan ku iman hab daah furan, kuwaasoo qabanaya adeegyadii dowladda ay u xil saarnayd, iyadoo ujeedku yahay in lagu naasnuujiyo shakhsiyaad gaara oo saaxiiba la ah madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa si baahsan loo qaatay dhulkii danta guud, tiiyoo xitaa aan laga maarmi waayey in la qaato ama dadka laga saaro xabaalo ay ku aasnaayeen dad badan oo Soomaaliyeed oo qiimo leh, kuwaasoo qaarkood u geeriyooday in ay u adeegaan dalkooda, bulshadooda, kana qayb ahaa difaaca dalka. Xukuumadda fadhiidka ah ee isku magacaawday dan qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ku guul daraysatay hirgelinta ballanqaadyadii iyo qorshayaashii ay 2 sano ka hor baarlamaanka soo hordhigeen, waxaana hay'adda fulinta ay hor istaag ku samaysay haween Soomaaliyeed oo lahaa hami sare inay hoggaan ka noqdaan qaaradda Afrika, iyadoo u danaynaya maslaxad ay leeyihiin dalal kale. Waxaana ugu dambaysay Marwo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo u taagan madaxa Midowga Afrika, taas oo si aqlabiyada ay isugu raaceen musharaxnimadeeda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, balse ay si cad uga hor yimaadeen hay'adda fulinta oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxa aanay waxba ka hirgelin heshiis ay saxiixeen madasha wadatashiga qaran, kaas oo qodobkiisa ugu horreeyey ee doorashada la xidhiira uu dhigayey in doorashada dowladaha hoose ee dalka la qabto 30-ka Juun 2024-ka, taas oo haba yaraatay inay dhacda iska badaaye xitaa aan la arag wax soo hadal qaadaya. Xubnaha doorka ah ee golaha shacabka ee qayb yar ay ka yihiin xildhibaanada gadaashayda taagan waxa ay ugu baaqayaan guddoonka inay ixtiraamaan shuruucda iyo xeerhoosaadka u yaalla baarlamaanka, oo aanay isku dayin sidii horey u dhici jirtay inay carqaladeeyaan habsami u socodka howlaha shaqo ee baarlamaanka iyo si uu waajibaadkiisa u guto. Waxaan hadalka intiisa kale iyo khudbaddii madaxweynaha ku saabsan aan u dhaafayaa xildhibaanada kale ee gadaasheeda taagan si ay u sakan gareeyaan. Soo dhawaad.